Soo dhex maray Xasan Maxamuud soo dhex maray oo yidhi waxa weye ii hiiliya. Dee inaad ertaa waa didni hartinimada lagu sheegayo adeer wax la yidhahda meesha ka shaqeysa Puntland la yidhahdo. Shalayto markaan maxaabiistaanu soo qabanay Gooja Cadde oo Xasan Maxamed lagu wareejinayay iyo ninkan maanta waxa weeye Xasan Jubbaland jeexaya Firdhiye, shalayto waxa weeye markaa waxa weeye markaa shalayto waxa weeye hartinimada maxay u shaqey wey markii Ceergaabada galay, maxaa naga loo tashan waay? Inaadeer horta sideeda mid baa jirta, dadkana limitooda in la xaqirama ma jeerteen la'aantii harti dagaalami karaa ma jiro, harti dhaqaalaha haystana ma jiro, harti dagaalami. Anaga runta sheegayna, wallaahi baan ma jeerteen la'aantii, qasaba bilaahi baan hartina dagaalami karin, Dhulbahaantina dagaalami karin, Warsagalna dagaalami karin. Runtaa sheegaya, meel weligood ay ku dagaalameen oo qabsadeenna ma jirto. Been in dadka laga dhaadhiciyo, dadka la xaqiro waxa weeye maaha. Hub hadday noqotona waxa weeye Puntland baa noo hayso, Majeerteen baa hubkooda iyagaa iibsaday, dhaqaalahoodana shalay naf iyo maalba iyagaa dadka si ay ugu dagaalamayeen. Galgala hadda afur say waxa weeye intee ku dhimatay waxa weeye bahalkii maanaga hadda Sanaag oo dhan intaasoo 45 sano Puntland baa difaacaysay oo dhaqaala ayaa siinaya, soo Puntland ma siinay? Maanagaa dhaqaala siinay? Maanagaa dhaqaala nooga baxay? Nagama bixin de. Inaa yar dadka in been la sheego waxa weeye dadka limitiisa la xaqirona maaha. Dowladda Puntland waa la wada leeyahay. Hadda day dadkan kale oo Puntland ka mudaharaadaya dhaqaale ma haystaan ay ku tagaan baarlamaanka. Baarlamaanka waa la iibsadaa, lacag baa waxa weeye meesha lacag baa shaqaysa. Ma khamaaraysa? Waa khamaar oo kale. 20 milyan ma dhigaysa? Ma dhigaysid. Waxaa rabtaa inaad mudaharaad dad maanta ood leedahay waxa weeye reer baa haysta kursigii lix intee xildhibaan ku leeyahay bal xisaab markii dadka kaleba laga saaro hartiga kale intee xildhibaan leeyahay? Intee lix xildhibaan wey. Maxaa xildhibaan loo soo bixi weyde? Hor dadka inaad in been la sheego, dadka halka maalin walba mudaharad loo soo furto maaha. Dadka iyo dadku waa Puntland, waa la difaacaya, waana waajib weeye. Hadda dowladda Puntland meeshii waxa weeye doorasho waxa weeye bahalka hadda buuraha waxaad arkaysaa dadka mudaharaad iyo Cali Madow hadda la gelay, Al-Shabaab baa haysta. Nabadgelyada hadda Laasqoray ciidan baa la geeyey, beri haayadaha tegaya. Muhiimaddu waa in amniga la sugo. Ciidan baa hadda Siciid Cabdilaahi Deni geeyey. Anigu waxyaalaha ku guulaystay wey dowladda waxa weeye deegaankaan ka soo jeeday, weliba asal ahaan aan ka soo jeeday Haftimo iyo Laasqoray, in maanta waxa weeye kastan Haftimo la geeyey, in maanta waxa weeye maarata Laasqoray maanta ciidan la geeyey oo beri haayad kasta isku aamini karto oo waxa weeye nin kastoo ganacsatada isku aamini karo ay amnigooda sugaya, waa wax lagu faano weye. Haddaan maanta halkaa qunuud oo Puntland caayo ka waran, maanta qunuud oo Puntland caayo oo idhaahdo Puntland ha dhacdo, anigu ma ihi, anigu maakhir baanahay, ma waxa weeye ma carruurteeda mustaqbalaaniyo waxa weeye ambaalkii dhiga runtaa inaan isku sheegaya.
War waxaan rabaa reer Puntlando horta Libaxa Laas Qoray waa mahadsan yahay. Libaxa Laas Qoray waa qofka keliya oo keligiis u babac dhiga qolal dhan intuu tago inuu fikirka Puntland ku gudbiyo isagoo afarta gees looga qabsanayo. Walaalayaalo, Puntland markii la dhisanayo 98-dii, reer Majeerteen la dhaho Puntland ma dhisanin, Majeerteenna waxba laguma darsanin. Shan gobol iyo degmo baa wax isku darsaday, shan gobol iyo degmaa wax isku darsaday. Goboladan waxaa la dhihi jiray gobolada Waqooyi Bari baa la dhihi jiray. Waa intaan saddexdan gobol oo Bari iyo Nugaal iyo Mudug ah isku mid bay ahaayeen. Waxay wax ku darsadeen Sanaag iyo Sool bay wax ku darsadeen iyo Buuhoodle. Buuhoodle waxaa magacaabay degma Buuhoodle Cabdullaahi Yuusufaa magacaabay. Marka dadka waxaan la yaabaa reer Sool markay iyaga hadlayan waxay ku leeyihiin Warsangeli baan la hadlaynaa. Warsangeli qabiil la dhaha ma jiraa? Haa, waa jiraa, laakiin Puntland weeye oo 98-dii bay Puntland wax ku darsadeen. Sida aan aniga oo gabar reer Nugaaleed ah Puntland wax ugu darsaday bay Sanaagna horta Puntland wax ugu darsatay. Reer Warsangeli la dhaho meel fafadhiya oo iska fafadhiya oo dhul haysta ma jiraan. Sanaag waa Puntland. Ceerigaabo 93-dii waxaa lagu galay heshiis afar beelood ah. Dad baa ku heshiiye, dadka meesha wada deganaa baa ku heshiiye. Sida ay ugu wada noolaanayaan iyagaa ugu heshiiyey, sida kuwa kale oo wada degan Waqooyi Bari iyo Sanaag iyo Sool ay ugu heshiiyeen. Marka waxay ceeb ku calee kula ah adoo ka baxday Puntland oo tiri Puntland waa ka baxay oo calan baan samaystay oo system baan samaystay, haddana inaad beel Warsangeli la dhaha kusoo noqotid oo aad kala dhex baxdid. Anaa kaaga dhow Warsangeli, Nugaal baan deganaha, hal saac baad ii soo socotaa. Aniga gabar reer Nugaaleeda ma igu darsan kartaa? Ma dhihi kartaa reer Nugaaleed baan la hadlayaa? Ma i dhihi karti reer Nugaaleed baan la hadlayaa. Maxaa yeelay Nugaal waxay ka mid tahay Puntland. Sida ay Nugaal Puntland uga mid tahay bay Sanaagna Puntland uga mid tahay. Dadku waa inay liqaan ereyga la dhahaayo annaga iyo Warsangeli inaan wax isku darsanno. Warsangeli qabiilka la dhahay 98-dii bay waxay aqbaleen inay Puntlander yihiin, Puntland bayna wax ku darsadeen. Waxaana ceeb kula ah adigoo talada qofna aadan waxba ka siinin halkaa ula baxday 2007-dii Ceelaas caana la qabtay, lagaa warsugaayey, lagu yidhi talaan keenayaa, aad tiri garaadka gala dagaalka afqurac.
Dadkii la midka halkaa ay soo fadhiisteen, ay dhaheen annaga talahana laga warsugo. 6 bilood kabacdina sidii talada lagaaga warsugaayey aad samaysatay wax SSC la dhaho oo aad tiri aniga SSC baa lay dhahaa, adoo talo qofna ku soo celinin, oo aad SSC labaad samaysatay, oo aad samaysatay Qaatumo ina Qaliif Gallayr iyo xag la toosiye aad samaysatay, haddana mar labaad Qaatumadii labaadoo Firdhiyo aad samaysatay. Dad halkaa tegan oo aan weligood talo kula yeelan, oo aan weligood system kula dhisan, oo aan weligood tusaale kula dhisan, oo aad weligood gogol aad fadhida keligaa kuugu imaan oo waxba kugu darsanin, inaad intaa carartid aad tiraa reer hebel baa wax isku darsanaynaa, kuwa reer Nugaaleedko halkaan fafadhiya oo Nugaal fafadhiya oo iyagu laftigoodu reer Puntlandta ah, sababtaa u dhihi weyda reer Nugaaleed baa wax ku darsanaya, aad Sanaag ugu cararaysid, horta maxay tahay? Taa su-aal waay. Midda labaad, waxaan rabaa inaan kaga faa'iidaysto qolka dadka reer Puntland oo la jahawaraarinaayo oo lagu hayo Siciid Cabdulaahi Deni Isaaq buu u socdaa, Ciruu saaxiib la noqday, Ciruu u socdaa, Somaliland buu la hadlaa, Somaliland buu la kulmay, Somaliland buu u socdaa. Eraygii hartinimaduu ka baxay, hartinimaduu dembi ka galay, hartiguu dembi ka galay, harti ay dadkan ma aragtay qolyahan ay la kala ordaan, ay suuq geeyaan. War annaga annagoo harti ah oo Daarood ah oo siirinta fadhina oo laba dagaal ku jirna oo dagaalna Villa Wardhiigle kula jirna, dagaalna Hargeysa iyo Muuse Biixi kula jirna, yaa cararay? Ma anaa cararay mise Firdhiyaa cararay? Anigu markaa iri qarsan maayo oo aan Garow aan taagnaa Gaalkacayo oo aan lahaa shirka saddex geesoodka ah oo Jabuuti ka socda oo Ismaaciil Cumar Geelle iyo Muuse Biixi ay ku shiraayeen iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Fiqi iyo Kaahin, intaa bannaanka u soo baxay, miyaanan oranin gacanna waxaan ku difaacayaa dowladnimada, waxaan ku difaacayaa Laascaano, gacanna doorashaan ku gelayaa? Qarsan mayno qofkii dhahaya anigoo reer Puntland sooma ahayn, madaxweynaha Siciid Cabdulaahi Deni sooma ahayn, qofkii halkaa la taagnaa qarsan mayno. Yaa cararay oo u tegay afartii nin oo ku kulmaysay Jabuuti? Qolada u tagtay ma aniga mise waa Firdhiye? Sababta hartiga loo dhihi waayo Firdhiye hartinimaduu kala kaxaynayaa oo aniga la ii dhahaya hartinimaday kala kaxaynayaan maxay tahay? Shirkii saddex geesoodka ah oo Ismaaciil Cumar Geelle iyo Muuse Biixi iyo Jabuuti, yaa tegey? Yaa Jabuuti tegey? Maanaa tegey. Yaa Xamar tegey? Maanaa tegey. Yaa ka baxay ballantii? Maanaa ka baxay. Yaa cararay? Maanaa cararay. Ani ma cararin, anigu meeshaydaan fadhiyey, ballantii baan hayay, difaacaan ku jiray, sirintaan fadhiyey, waxaan difaacaya qabiili baan ahaa, Daaroodnimadana waa difaacaya, dhulkaygana waa difaacayay. Yaa ka baxay? Adigu markaa danahaaga raasatay oo adiga danahaaga dadkaaga aa u danaysay. Anigu mar labaad dadkan waxaan sheegayaa Daaroodka oo qaa'imiinta ah oo social mediaha fadhiya: Allah, harti baa la kala dilayaa, Allah, Siciid harti buu kala dilayaa, Allah. Shalay maxaa u dhihi weydaan Firdhihi harti buu kala dilayaa? Firdhihii markuu Jabuuti ka hadlaaye oo uu lahaa intuu bannaanka soo fadhiisto shacabka reer Qaatumo Xasan iyo Xamsaha ku daba faylaan, yaa kala dila harti? Ilaa annaga laba dagaal baan ku jirnay, dagaalna villada Hargeysaan kula jirnay, dagaalna Villa Wardhiigley baan kula jirnay. Yaa yiri Villa Wardhiigley ha lagu faylo? Ma Siciid Cabdulaahi Deni baa yiri? Ma anigaa iri mise Firdhiyaa yiri? Codkaa ma duuban yahay mise ma duubna? Misla fahnay intaas? Yaa yiri ha lagu daba faylo Xamsiya Xasan? Aniga ma oran Xamsiya Xasan ha lagu daba faylo, Firdhiyaa dhahay. Jabuuti Firdhiyaa tegey, Xamarna Firdhiyaa tegey, furintiina Firdhiyaa ka baxay, dadkiina Firdhiyaa dhabar jebiyey. Horta dadku waa inay intaas kartaan. Maxaabiistaa kuu soo hartay, 11-kan maxaabiistoo lala meeraysanaayo oo cil iyo dhulbaqawaanka oo saaxadda nafiska siyaasadda dadka ka soo gala hadeer shan iyo maxaabiis baa lasoo qabtay. Daaroodoo dagaal ku jira kulligood maxaabiis soo qabsadeen, iyagaa masuul laga dhigay, ulil amri baa laga dhigay, waa loo dhiibay, way hayeen. Maxaabiistii ay hayeen yay kala tashadeen? Qof Daarooda ay dhaheen maxaabiistii maxaan ku samaynaa ma jirtaa? Qof Daarooday talada ku soo celiyeen ma jirtaa? Qof Daarooday kelmad weydiiyeen ma jirtaa? Qof Daarooday wax dhaheen ma jirtaa? Sababta lagu keenay maxaabiistay Daarood oo dhan qabsadeen in la dhaho Xamse Cabdi Barraa lagu casuumaya oo.